Somaliland, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay sheegeen inay Somaliland ku casumeen asxaabta mucaaradka ee ka jirta dalkani Kenya, waxayna ka warbixiyeen safar ay ku yimaadeen dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Axmed Daahir Nuux.
Axmed Cabdi Muuse Abiye, murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in isaga iyo xubno ka mid a xisbiyada Waddan iyo Kulmiye ay safar ku tageen dalka Kenya, isagoo sheegay in ujeedada safarkani ahaa u kuurgelidda xarumaha laga hago siyaasadda dalka Kenya, sheegayna in asxaabta mucaaradka ee dalka Kenya kusoo casuumeen Somaliland, islamarkaana ay jiraan siyaasiyiin muxaafid iyo mucaaradba ah oo ka tirsan dalka Kenya oo ay la kulmeen, islamarkaasina ay kala hadleen arrimo khuseeya Somaliland.
14-kii Oktoobar bishan aynu ku jirno waxaanu safar ugu baxnay Kenya, annagoo ah saddex xubnood oo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Waddani. Waxaana weheliyey safarkaasna soo qabanqaabiyey hay-adda Saferworld xafiiskeeda Hargeysa. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa in aanu u soo kuur gallo, waxna ka soo baranno, waxna isa soo weydaarsanno xarumaha waaweyn in laga hago siyaasadda Kenya, axsaabtooda, xarumaha laga xaliyo khilaafaadka axsaabta iyo doorashooyinka. Safarkaas runtii safar wuxuu ahaa eye opening, wax badan aanu isku soo weydaarsanay. Waxaanu ku bilownay 15-kii bishii Oktoobar xarun la yidhaahdo CMD, Center for Multiparty Democracy, oo ku taalla Nairobi. Waa xarun think tank ah, waa xarun laga xaliyo ama lagaga tala bixiyo siyaasadda Kenya xagga doorashooyinka, axsaabta, xalinta khilaafaadka, ayna xubin ka wada yihiin dhammaan axsaabta Kenya oo 60 kor u dhaafaya ama intooda badani. Iyaga ayaa markaa waxay noo samaynayeen ballamada iyo ciddaan la kulmayno. Waxaanu la kulannay in badan oo ka mid ah axsaabta Kenya, NARC Kenya, KANU, ODM, kuwa ugu waaweyne mucaaradka. Waxaanu kale oo booqanoo tagnay xafiiska laga register gareeyo axsaabta Kenya oo la register office. Waxaanu ka qayb gallay press club waxa loo yaqaano, kulamo ay qabteen miidiyaha Kenya, telefishinadoodu, oo ay kaga doodayeen iyagoo ku casuumay commissionkooda doorashooyinka waxyaabaha sidii kind of kuurgal ama kuran ama safar aqoon kororsi, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynayna oo sharaxayna intaa Somaliland. Marka waxaad mooddaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsana oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatanka sano u dambeeyey, oo hal waddo iyo hal istraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iidaa ama isbeddelan aanay jirin.
Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.